Guddoomiyaha guddida joogtada ah ee guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland u qaabilsan oo maanta warbaahinta kula hadlay isla xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu tilmaamay inay guddida joogtada ah ay bilaabi doonaan shaqadii ay qaban jireen muddada xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay fasaxa ku jiraan, gaar ahaana ay u yeedhi doonaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddi joogta ahaan ee golaha guurtida ayaanu maantaanu hawshayadii bilownay. Hawshii aanu qaban lahayn iyo wixii aanu qaban lahayn, sidaanu u qaban lahayn ayaanu hadda gallay oo mudanayaashu ka doodayeen. Dabeetana iyadoo tifaftiran ayaa laydin siin doonaa wakhtiga berrito iyo saadama, wakhti alla wakhtigii Alla ka dhigo oo aada u ballaadhan waxyaabahaanu qabanayno, waxyaabahaanu cidda aanu la kulmi doono, meelaha aanu booqan doono insha Allahu tacaala. Dee iminka hawshii ajandihii un baanu gallay, wax kale maanaan qaban.
Xilligan oo kale howlaha culus baad geli jirteen oo ah inaad u yeedhaan mas-uuliyiinta xukuumadda oo aad wax ka weydiisaan, waana waqti aad fasax ku jirtaan golihiinii kale. Bal maxaa idiin qorshaysan shaqadiinii?
Qorshahaasuna wuu jiraa. Meelo waxaan ku idhi waanu ziyaaran doonaa, wasaarado arrimahoodu taagan yihiin way jiraan, waanaanu u yeedhi doonaa. Ajandahay ku jirtaa, ajandihuna berita iyo wixii ka dambeeya helaysaan. Calaa kulli xaal kormeeraanu u tegi doonaa insha Allahu beeraha, wasaaradda beeraha, xabsiyada waa ku tala jirnaa haddii Alla yidhaahda inaanu tagno oo aanu ya jeelasha, xabsiyada waanu u tegi doonaa insha Allahu, si loo ogaado baxaalaadka ka jira oo shicibka iyo dadweynuhu had iyo goraale ay farta ku fiiqaan ay yidhaahdaan waxbaa ka jira, way ku jiraan. Sidaan idiin yidhi, ajandihii oo la dhammaystira mooyaane koodhciddiisu ma qurux badna. Waa mahadsantii.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.